Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waan ka digaynaa, waana ka dhiidhigaynaa arrintaas. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxdaan ku qabnaa. Waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmiya uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan farriin halka u darayaa inaan diyaar u nahay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ka hormarinaynaa nabadda. Waxaan ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabajoodinta. Waxaan ku biirinaynaa codkeenna in dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn. Hadday dood qabaan, doodooda ay halkaas keenaan. Waxaan la fahmi kara ahayn in dad mas'uuliyiina ay go'aan ku qaataan inay dad yidhaahdaan jajuub iyo khasab ayaan doonaynaa inaad dalkiinna iyo dadkiinna uga go'daan. Mashruuca Somaliland waxa weeye dadka Sool waxa ay leeyihiin dalkiinni iyo dadkiinnii ka go'a oo dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd ha ka mid noqonina, haddii kale waa idin laynayna. Arrintaas arrin cuntanta ma aha, arrin caqligu uu qaadan karana ma aha. Waxaan rajaynayaa in dib laysugu noqdo oo arrintaa dib loo eego.